Jackson walaa Chelsea lacag bay ka sameynaysaa. Ka war ilaa hadda Villa ku beeraya, ma jiro heshiis ama ah lacag baa ninkan lagu qaadanaya. Sharcigaaba diidayba oo Premier League hal koox in seasonka koox kale intay u tagto laba ciyaaryahan amaah kaga soo qaado, sharcigaa diidaya. Hal ciyaaryahan ka badan amaah laguma soo qaadan karo, koox kagama soo qaadi karta Premier League, laba macquul ma ah. Marka Jackson lacag 65 milyan ayay ka bixinayaan, taasoo u dhiganta dollar ahaan 88 milyan oo dollarka Mareykanka ya. Marka Jackson halkaas wuxuu kula kulmayaa saaxiibkiisa Garnacho. Marka waa serious Arsenal, waa lagu adkeynaya macnaha inta ciyaartaada ka hor Jackson burunta laga soo dhigaa, qalowga uu ku siin karaa ya waa ka argagaxsiinano macnaha weeriyaan dabaal waano wax saas ala rabaa macnaha. Meeshii ciyaartoy way ka tageen Villa. War dadkii Europa League ciyaaray dhan badankii ma joogaan, xataa goolhayahoodii saacad ugu dambeeyey wuxuu isu bandhigay naftiisa Chelsea, wuxuu yidhi: "War iqaata, waa idin dhaamaa Sanchez." Waa serious. Hadda marka gudaha Chelsea waxaa ka socdaa leeyahay runtii, war manu qaadanaa Emi Martinez? Waa serious. Markaas Chelsea gudaheeda xamxam baa ka socota ah, war Emi Martinez maa iskaga qaadano, Sanchez ma la isku halay karee? Ilaan warbaahintan waxay yidhahdeen adduunya Sanchez kuma dhaqi kartaan baa la Chelsea. Sidaas daraaddeed marka Martinez maanta wuxuu yidhi: "Waa idin rabaa inaan idinku soo biro Champions League, xataa waa idinkaga soo tegaya koox Champions League." Asaga booskiisa goolhaya indha yarta aa kala wareegayo macnaha, labaadu ka noqonaa meesha. Marka hadda waxa weeyaan Tottenham marka waxaa la amay soo gashay meesha, waxba kama jiraan baalay, laakiin Chelsea gudaheeda waxaa ka jirta xamxamta ah, war ninkan maan la wareegno? Waxa weeyaan warka kale ugu muhiimka wuxuu ahaa caawa Chelsea waxaa loo bandhigay, waxaa la yidhi Emiliano Martinez loo bandhigay allohema. Waa war serious ah. Saacaddu markii Chelsea falanqayaasha dhan ku kaceen yidhahdeen ma jirtaa la koox Premier League ku guuleystay oo wadata goolhayo xun oo sida Sanchez oo kale. Saas la yidhi, goolhayo Sanchez horyaal laguma qaadi kara la Chelsea. Adduunka dhan baa ku qayliyay. Wayba idin rooneed habeen Sanchez laba gool khaladkiisa in looga dhaliyo ya, in adduunka ku kaco waa idin rooneed iyo falanqayaasha ku kaceen caawa. Marka wuxuu is yiri Martinez Chelsea markaas dhoohan waade saas ku adkaysan rabtay, waxay rabtay inay Sanchez ka haystaan rabeen, laakiin Martinezka wakiiladiisa waxay waceen Chelsea, waxay yidhahdeen: "Yo Martinez idin haynaa, si ka warma ninkan?" Wakiilada Martinez waxay waceen Chelsea, Martinezka qudhiisu bandhigay Chelsea mooyaane. Chelsea dhoohan waa intaas ma garato waryaa Martinez zone hataa ma garato Chelsea. Markaas wuxuu ku yidhi Real war gool hayaas Real laguma qaadi karo. Martinez kabwa inkastoo ayaanta ma soo aruuraysa leedahay World Cup markii ayaa, laakiin kabwa ma xuma, waa fiican yahay. Sanchez waa dhaamaa, waa weynka, waa ninkan maysaga adduunyo la dhaqay. Marka waxa weeyaan Chelsea marka Emiliano Martinez ayay la hadlayaan wakiiladiisa. Argentinku marka asagu qudhiisa isu bandhigay, wuxuuna yidhi: "Chelsea waa idin rabaa, xataa Champions League idinkaga soo tagayaa, idinkoo Premier League iyo Carling Cup wareegayo aan idin ciyaara," wuri macnaha. Allehe warkaas ma aha walaal, waa serious. Marka ninkan waan arki doonaa. Chelsea markaas awdi la soo dhaafay waxay gudagaleen arrinta Emi Martinez. Markuu arki doonaa haddii Chelsea yidhahdeen okay, laakiin ciyaaryahanku wuxuu yidhi: "Anaa idin rabo, waa idinku biiriyaa." Marka Aston Villa iyo mataqaana Brian xiriirkooda ma xuma, maxaa yeelay Rogers waxaa kaloo meesha ku jira listigan ninka la yihahdo Jackson ba hadda laga wada hadlayaa. Waxaa listigan ku jira sidoo kale Garnacho. Marka Brian isku fiicnaayeen, marka arrinta meesha ka fudaato waa laga yaabaayo. Intaasna waa inta.
Sidoo kale dabcan waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ee qeybka ee Aston Villa waa gabagaba Nicolas Jackson, 60 milyan oo pound ee Chelsea dabcan helayaan. Kiiskan waa dhamaaday. Villa iyo Chelsea saaxiibo oo ceesho milix wasaa ka warqabno. Rogers ee 117 milyan pound ka siiyeen. Hadda ka hor meeqay kala qaateen ciyaartoy waa ogeen. Garnacho hadda amaa lagu siiyey meeqa lama xisaabi kara. Labadan kooxood waxba isdhaafsan, waxa waa qartaata keliya. Hadda Jackson kiiskiisa asigana anytime here we go noqon karaa, saaxiibayaal, haddii lagu kala baxo heshiiskan. Maxaa xigo? Emiliano Martinez isagan dabcan Chelsea soo aaday. Labadan heshiis labadan kooxood isaga xiran, dhag dhag waa la kala tuuraa. Marka hadda la kaaba Jackson ah anytime here we go noqon kara. Laga yaabo xitaa markuu barnaamijkan kusoo gaaro xilli dambe waa in Jackson lagu kala baxo, here we go uu noqdo. Sidoo kale waxaa soo baxday majalada caanka ee Mundo Deportivo AS, waxay soo daabaceen Chelsea ayaa bilaabaysa suurtagalnimo ku aadane haddii ay Julian Alvarez heli karaan, sababto Atletico Madrid go'aan caday gaareen, zero chance xil maba laga yaabo Barcelona inaan ka iibino ciyaaryahankeena. Arsenal kaliya albaabka u furnaay, 130 milyan oo euro aqbalaan diyaar u yihiin. Hadda waxay leeyihiin marka majaladaha Isbaanishka Chelsea ayaa fursado raadinaya oo ciyaaryahankan ku qaadan kara haddii Alvarez uu ogolyahay. Haddii Alvarez yes dhaho Blues, Chelsea lacagtaas oo bixinaysa si ay xiddigan usoo qaataan. Chelsea-na hadda 100 milyan oo pound ka badan waxayba ka heleen Delap iyo Jackson kaliya la iibiyaaba 100 milyan oo pound laga helay. Lacag problem Blues kuma ah. Marka Enzo oo sii baxay asaga xitaa 120 milyan oo pound ka badan Man City laga siinayo. Let's wait, marka aan sugano sheekadan hadda Isbaanishka ay bilaabeen, haddii Romano kale uu soo qaadan doono, arrimaha ay soo kordhi doonaan, bal ishaan ku hayn doonaa, saaxiibayaal. Wixii iga dambeeya soo kordha kiiskaas waa nala wadaagi kartiin.